Jareer baa tahayoo gabadha jilaacda maxaa kuu geeyey adigoo jareer ah? Yaa gabdhaha lama goodlayaasha ah markay ay rabaan inay magac yeeshaan, waxay jecel yihiin nimanka jareerta inay isku dhejiyaan. Santuunji, gabadha inay ku jecesha maa u malaysaa? Danta ay kaa leeda keliya waxay tahay in ay magac kugu yeelato. Beri markay magac yeelatane waxay ku leedahay tan kusoo fadhiiso. Waxaan hortaa Catooshaa ku daalay. Catooshaa wuxuu noo keenay maslaxo ayadoo duruufaysan oo bahdilan. Markii ay magac yeelatayne waa aragta, waxay iska dhigaysaa naag balaayo ka dhacday. Annaga haddaan nahay qowmiyadda beesha Jareerweyne, waxaan nahay dad iska qalbi wanaagsan. Yaa dhiiqada xitaa waxaan kasoo saarnaa dhayman ayaan kasoo saarnaa. Midda kale, qoftaan idinka aa dhahowsiin micnay jileec waay aa dhahowsiin, qoftaan ma iga hubtiin jileec run miya ama koobi waay? Yaa boqolaal gabdho oo jareer ah oo waxaa la helayaa ka qurxoon gabdhaha jileecda ah, yaa oo sankooda aa u malaynaysid Chinese oo kale aa u malaynaysid. Dadka laakiin jareernimada waxay u maleeyaan sanweynaan iyo timo jileec. Ma ahan. Waxaan ku leeyahay qoftaan waxba waqtigaa ha ku lumanin. Qoftaana ina adeertahay ma jeedid miya? Yaa labadiin waa isku soo baxaysiin. Yaa dadkan hadda kugu daba dhegan ku dhahayo, "Alla, jareerka halkuu ka keenay? Gabadh jileec buu wataa, gabar urta jileec." Maxay hadda fiir, haddii maanta laba qof ay isfahmaan, ay isjeclaadaan, ay isguursadaan, maxaa problemo ku jiro? Yaa war haddaad aragtaan gabar xoogoo iska qurxoon iyo wiil oo xoogo oo wax iska ah, waxaa leedihin, "Alla, gabar jileec buu wataa." War gabdhaheena xitaa kuwa waxaa ku jiro jileecda ka qurux badan. Yaa gabdho jileec waxaa la helaa oo aa ugu dhaarinaysid, waxaa leedahay tan jareer waa leedahay. Nin jareer maa hooyada dawmar ma sheegi kari. Marka yaan lagu mashquulin labadan lamaano. Laga yaabo inay yihiin dad caadi isku fahmay, asxaab inay yihiin laga yaabo. Gabadhan aa buunbuuninaysan aa leedihiin jileec waa, jileec waa, inay jareer tahaa laga yaabaa. Jareer baa tahayoo gabadha jileecda maxaa kuu geeyey adigoo jareer ah? Yaa gabadhan ulajeedadeedu waxay tahay inay magac yeelato. Gabar weliba markay ku hamiso inay TikTok magac ka yeelato, jareer bay iska soo qabsataa, isku dhedhejisaa si ay magac u yeelato. Marka gabadha waxay doonaysaa inay magac yeelato, wax kale ma jiraan.